Dhaawacyadii SNMT kusoo duushay magaalada Laascaanood qaar ka mid a oo waxaweeye Boqor Buurmadow kasii daayay magaalada Laascaanood ayaa ku darxumoonaya magaalada Burco ay ku darxumoonayaan, dixire ayaana ku galay. Qaarkoodna waxay sheegeen in yacni Laascaanood ay u dhaantay, halka qaar ka midna Etoobiya laga soo celiyey kadib markay Etoobiya wax u qaban weyday. Itoobiyana ay sheegtay in yacni Imaaraadka ama Indiya wax lagaga qaban karo, laakiin kharashka aysan ka bixin karin. Bal wax yar ila daawada, waan sharaxi doonaaye.
Dhaqaale lagu kaabo oo dee wixii inay iskaabaan oo dee dhaqaale lagu kaabo. Hindiya waxa lagu tegi karo waa garanaysaan, Sacuudiga wixii lagu geyn karo waa garanaysaan, dee qof wali oo dee cilmile wuu garanayaa. Marka waxaanu codsanaynaa ninka odayga ee waayeelka in nalala caawiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Sida fiiri, Laascaana u dhaantay. War waxa fiiriye.
Ilaahay baa mahadle. Anigu waxaan ahay askari Askari ka tirsan Somaliland.
Maxaa kusoo watay xabad? Laascaano xabxaba lagama dul cabiya, xabad baa la iswaraabiyaa.
Waxaan ahay oo ka tirsan guutada 14aad, ka mida qaybta 12aad. Sidaa darteed waxaan ahay anigu dhaawac baan ahay.
Codkaa kasoo Qaada codkiisa.
Waxaan ku dhaawacmay dagaalkii Laascaanood 25kii bishii labaad ayaan ku dhaawacmay. Haddii aan dhaawacmayna waxaa qaatay cadowgii.
Haddaabay habar jeclo qayliyata, habar jeclooy lacag soo ururiyay, isbitaal geeyay aw jamhuuriyaddii.
Sidaa darteed ragu adigu Ilaahay gob baa Alla noo bixiyey, waana raggii waxmagaratadii iyo dumarkii waana laga difaacay. Mar labaad waa nalaga difaacay. Kadib waxaa ogaaday hawsha Boqor Buur Madow, Ilaahay caafimaadii iyo cimri dheer ba Allaha siiyey. Ninkaasaa ka howlgalay. Haddii uu ka howlgalayna isagunbaa dadkii xidhiidhay, shacabkii iyo dadkii xaggan, sidaasaana lagu soo wareejiyey. Dowladdii qarankii aan u dhaawacmay cidlo cidluu i dhigay. Meel allaale iyo meel adduunyaale meel ay wax iga tareen qarankaas weli alaan waa sugayaa.
Salamaanow, ma jirtaa meel wax laga qaban karayo? Dhaawac sixraad ka qabtaa?
Waa laiga qaban karaa. Waraaqahayga waxaa lay dhaawac, anigu dhaawac culus baan noqday, dhaawac fududna waanahay. Jirkaygu aada waxaa lay Nabarku wuxuu iga yaallaa bartaa wadnaha.
Halka nabarkooda waa xagee? Xangulla ah.
Bartaa wadnaha gurigaas igaga dhacday, waxayna iga bacday labada garab dhexdooda.
Qaarka dambe waa kubakti.
Baarlays, qaarka dambe waa baarlays.
Qaarka dambe baarlis weeyaa.
Waa baarlays.
Waa laga qaban karaa.
Baarlays caadiyana maaha. Dareenkaygu meel walba waan wada taabanayaa.
Daawadayaal, ninkan odayga ah ee codku ka soo bixi laayahay, ragga isaga ka horreeyay ee u hadlayey waa dhegaysanaysan, codkooda waa la maqli karay, laakiin isaga maadaama uu ahaa nin muddo dhaawacan oo muddo waxa weeye sakaraadayey, codkiibaa ka soo bixila. Yacni nimankii soo lugooyey ee lahaa qarankaa difaacaysa away? Muuse Biixi away? Kaahin away? Saleebaangaal away? Yacni teeda kale waxaa kaaga daran Itoobiyada Muuse Biixi uu baddi iyo barrigii Soomaaliyeed siiyey ee uu kula xididay ee uu kula saaxiibay, ma waxay u awoodi weyday saddex nin oo loo geeyey inay yacni lacagta kharashka Imaaraadka kaga baxaya ama Indiya kaga baxaya ay ka bixin weyday? Ma anigaa soo khasbay hadda? Carwakaas ma been baa? Ma anigaa hadlaya? Soo ninka hadlaya waa nin Isaaqa, Habar Jeclaa, Biciide fulaana weeye, Biciide wuxuu ma aqaane oo reer Ceel Afweyne weeye, waa taqaanaan. Yaa soo khasbay? Ma anigaa ka hadashiiyey? Waxaa ka hadashiiyey darxumo iyo daryeel la-aan haysata ayaa ka hadashiisay. Wuxuu yidhi maamulkii Somaliland wax waa ii qaban waayeen, dexri baa galay, wakaas xabad baa waxa weye wadnaha kaga dhacday, gadaal labada garab dhexdooda, yani lafdhabartay iyay jiidhay. Markii kasii baxaysa lafdhabarta ayay jiidhay oo waxa weye la baxday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni Etoobiya waxay u sheegtay in si fudud wax looga qaban karo, yani kharash yar uu ku baxay oo Imaaraadka ama Indiya ama Turkiga wax laga qaban karo. Itoobiyada marka uu badda iyo beriga uu siiyey may awoodi weyday inay yacni lacagay ka bixiso? Itoobiyada uu Muuse Biixi uu lahaa sheer bay naga siisay shirkadda weyn ee Ethiopian Airline ayaa saamina laga siiyey, annagana bad baan siinay, saldhig ciidan baan siinay. Saddex nin oo uu kula cararay maadaama Maamulka waxa weeye SSC ay dhaawacooda Garowe iyo Muqdisho u direeyeen oo qaar ka mid a dowladda federaalka ay daweynaysay, isaguna Etoobiya waxa weeye cadowgii Soomaaliya ayuu u diray dhaawaciisa oo uu badii Soomaaliya siiyey. Markaasi saddex nin yay kharashka ka bixin waayeen, ay India u diri waayeen. Bal waxaa fiiriya marka, waxaasuu ka gadayaa shacabka reer Somaliland. He is fooling the people. Yacni dadku waxa weeye maskaxdooda ku ciyaaraya, dadka ayuu maskaxdooda ku ciyaaraya Muuse Biixi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ha ogaado wiil kasta iyo oday kasta oo Muuse iyo waxa weeye Maxamed Kaahin ay soo khaldaan oo la yidhaahda kaalay jamhuuriyadda ee qaranka difaac, maalinka uu laxaadkiisa yacni dhaawacmo ama lafdhabarta xabad ay jebiso ama uu naafoobo, hooyadaa iyo reerkaadaad huranta. Wax yacni maamul Somaliland la yidhahda ma jirto. Maamulka 34 sano jiray een cisbitaal rifaarola lahayn fiiri oo wax lagu daweeyo oo lafaha lagu daweeyo. Soo wax fashilmay maya? Wax fashilmay. Cisbitaal in la dhiso ma aqoonsi bay ku xidhanta? Aqoonsi kuma xidhna, aqoonsi hubkaa ku xidhan iyo inaad lacag daabacda bas. Aqoonsi wax ya cisbitaal casri inaad dhisto aqoonsigu kaama hortaagna, Qaramada Midoobey kaama hortaagna. Canshuurta shacabka waxa weeye Isaaq laga ururiyo maa cisbitaal lagu dhiso? Qaramadii Midoobey waxay tiri cisbitaal noocaasa ama heerkaasa ama standardkaa leh ma dhisan kartaan ma leedahay? Maya, wax isku xidhan ma aha. Cisbitaal in la dhiso, jidad in la dhiso, iskuulle iyo waxa weeye jaamacado iyo waxbarasho tayada la dhiso iyo aqoonsiga iskuma xidhna, kaamana hor istaagayso. Marka yacni dadka maskaxdooda lagu ciyaaraya waka yacni xabad baa la geliyey, waxaa la yidhi qaran baad u dagaalamaysaa. Markuu lafdhabarti waxa weeye ay baftirina waa laga seexday, Etoobiya loola carray oo Itoobiyada badda iyo saldhigga ciidan la siiyey. Arbay saddex nin oo waxa weeye dhaawacantay ay ka bixin waayeen kharashkii lagu daweyn lahaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibka yacni meel xun hadduu kaa gala waa noocaas. Muuse Biixi saaxiib iyo waxa weeye uraagu ehel ka dhigtay. Markaad uraago waxa weeye saaxiib ka dhigato, dhaawacaagaa dixiri gelaya sida maanta taalloo kale. Dhowr bilood buu Addis Ababa yaallay oo waxa weeye canjeere basbaaslo waxa weeye qamiirto quruntay iyo waxa weeye kafay lagu daldalahay. Markuu waxa weeye ay lafihii kale ingegeenna waa lasoo dhiibay, dhibkaasaa haysta. Marka ha ogaadaan qof kasta oo waxa weeye Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin uu soo khaldo, xabad baa ka soo horeysa. Markaad dhaawacantaana dowlad idin daryeelaysa oo idin daaweynaysa ma jirto. Muuse Biixi waka maanta Burco waxa weye nimankaa Boqor Buur Madow, nimankaa waxa weye Boqor Buur Madow ergadiisa uu ka aqbalay Garaad Jaamac iyo ay ka aqbaleen hogaamiye Firdhiye lagu sii daayay saddexdaa nin. Waxay sheegeen cisbitaalka Laascaanood inuu u dhaamay. Burcay ku dayacan yihiin, dixiri ku galay, lama dhayo, faashad ma helaan, boogtooda waxa weye lama dhabiibo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wakaa maanta qabiil bay gaadhay, yaa maali jiray bay taagan tahay, yaa Habar Jeclaa, yaa Biciidaa ku soo ridaay, lambaraa shaashada lagu soo qoray, halkaasay maraysaa. Away qarankii loo dhaawacmay? Qarankii loo dhaawacmay Galmudug maalinkay dagaal gasho yani iyadaa dhaawacyadeeda meel kasta u dirsan karta. Marka halkaa ku ogaada maamul goboleedyada dowladda federaalka, maamul goboleedka ugu yacni liita ama ugu yacni waxa weeyaan odhan karnaa waa Hirshabelle. Hirshabelle dhaawaceeda way dhayataa, bajad beela dhaqaalay leedahay. Wakaa dowladdii federaalka ninkii buugga daabacay waxa weeye lagu hajajabnaa eeshag yarkii Maxamed Haldoor kuma caayine, cisbitaal baa loo wadaa, Madaala kafaalo qaaday, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Yacni Maxamed Haldoor dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed uma dhaawacmin, Ilaahay cudur uu ku riday buu la naafoobay, ummadda Soomaaliyeed buu u cawday, cabashadii baa laga aqbalay. Marka Madaale maanta waxay kula tahay dhaawac yacni gobolka Banaadir rag u dhaawacmay inuu saa u dayici lahaa ama uraago uu ku hadlayn lahaa ma kula tahay? No, xaasha lilah. Halka hogaamiyaha SSC, hogaamiye Firdhiye, jajabki iyo dhaawici waxa weeye midnimada Soomaaliya u dagaalamayey uu daryeel la dultaagan yahay 24 saac, xafladaha loo qabanaya, lagu dhiirigelinayo, dhar baa loo gadaya. Yacni kii waxa weeye carruur ka dhintay oo ubad ka tegey, ubadkiisi waa la kafaalo qaaday, biilkiis meel baa la saaray. Hadda ayaan hore waa tufurimaha uu joogo ciidanka wuxuu ka wada dhigay biometric sida Danab camal, mid kasta waxaa loo sameeyey ID card laf ah iyo lambar waa ugu qoran. Mid kasta waxaa la mushaarkii Ilaahay u qoray ama ha yaraado ama ha badnaado mobilkiisu uga soo dhacaya. Halka maamulka 33 sano jiray ee doorashooyinka baraankiga qabanayay hal askari oo waxa weeye diiwaanka shan uusan jirin, ay yihiin maleeshiyaad jaantaar rogan, kuwa argagixisada koonfur wareeriyo kale wey.
Innaa lilah. Marka yacni ha la kala ogaado, hogaamiye Firdhiye dhaawiciisa wuu daryeelayaa, wakaa meel u saaray dhaqaalahooda, 24 sac dul taagan, la booqanayo, dharkii ciidda loo gadayo, afurkii loo geynayo, xafladaha loo qabanayo. Halka Muuse Biixi dhalinyartii waxa weeye odayaashii uu Hargeysihii, Burcihii, Boorama ka soo qoray intuu dab ku shubay oo xabad waxa weeye ku dhex daadiyey, jajabkoodina Etoobiyaan ugu dhiibay dhaawacoodii. Waxa weeye cisbitaalkii xumaa ee immigrationka Addisaba ku yaalay waxa weeye Duqur Ambasam yaa dhihi jiray, dixri uu ku galay. Innaa lilah. Uraagadu saas saas mindhinow mindhinow ee usuu Soomaalinow say ulahaayeen. Soomaaligan muxuu yahay? Waa lagu jeesjeesaya haddan kaalidii. Itoobiyaanku Soomaalida dhuuxay ka necab yihiin. Bulshada keliya ee jalanjigaleynka kartadee waa Soomaali. Marka ma rabaan inaan tirtiranay jecel yihiin. Yuu u geeyey Muuse Biixi odaygaanu kama hadashin, waa nin Habar Jeclaa calaacalaya ee miskiinka. Innaa lilah. Daawadayaal, marka ha ogaadaan dhalinyartaa waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal ay magaalooyinka ka soo ururinayaan markay dhaawacmaan in aysan dan ka lahayn, oo waxa weeye ay noqonayaan sidii tag awey shaahi ku jira laga cabayo kale, xashiishadaa lagugu dhex tuuraya. Markaaba daawadayaal, wixii ka soo kordha dadka masaakiinta ah ee uu Muuse xaabada ku shubay waan ka hadli doonaa. Muuqaalka sheergare, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.